Kusoo dhowaada qaybteennii saddexaad ee taxanaheennii Jacaylkii Abaadiya ee Shahjahaan iyo Mumtaaz Maxal. Aan ku xasuusiyo daawade, qaybtii hore haddaadan soo daawan, soo daawo. Waxaynu kaga nimid Shahjahaan oo markaas ahaa Amiir Khuraam iyo Mumtaaz Maxal oo ka soo laabanaya sannado dheer oo ay qaxooti ku ahaayeen dalkooda gudihiisa kadib geeridii Imbaradoor Jahangiir iyo caawimaadii aabbaha Mumtaaz ee Aasaf Khan. Waxay ka adkaadeen cadowgoodii Nuur Jahaan, waxayna ku soo noqdeen caasimadii Agra iyagoo aan ahayn qaxooti la eryanayo, balse ah imbaradoorka iyo imbaraadada cusub ee Hindiya. Sannadkii 1628-dii Amiir Khuraam waxaa si rasmi ah loogu caleemo saaray magaca uu taariikhda ku galay ee caanka ah, kaas oo lagu magacaabo Shahjahaan. Mumtaaz Maxalna waxay ag fadhiday iyadoo ay ahayd xaaskiisa uu ugu jecel yahay, la taliyihiisii koowaad iyo imbaaradada ugu awoodda badan boqortooyada Mugaal. Waxayna u muuqatay in dhibaatadii ay dhammaatay iyo in jacaylkoodii adkaysiga badnaa uu ugu dambayntii helay abaalmarintiisii. Haatanna ku soo dhowaada qaybteennii saddexaad. Waxa ayna ku bilaabanaysaa noloshoodii cusbayd ee boqortooyada. Waxay ahayd mid ka duwan sidii hore. Shahjahaan wuxuu bilaabay mid ka mid ah xilliyadii ugu barwaaqada badnaa ee taariikhda Mugaal, wuxuuna ahaa nin jeclaa dhismaha, fanka iyo quruxda. Wuxuuna bilaabay inuu dhiso qasriyo waaweyn iyo jardiinooyin aan la rumaysan karin. Laakiin xudunta nolosha Shahjahaan weli waxay ahayd Mumtaaz Maxal. Inkasta oo uu hadda ahaa boqorka ugu awoodda badan dunida, haddana weli wuxuu ahaa ninkeedii. Xiriirkoodu isma beddelin, waxayna weli ahayd wehelkiisii, waxayna weli haysay shaambadii boqortooyada ee Muhursah, waxayna ahayd la taliyihiisii uu ku kalsoonaa, waxayna si weyn uga dhex milantay arrimaha dowladda, gaar ahaan dhinaca samafalka. Mumtaaz waxay caan ku noqotay naxariisteeda. Waxay daryeeli jirtay agoonta iyo dumarka carmalada ah. Waxay bixin jirtay lacago ay ku caawinayso dadka saboolka ah, waxayna u dooday dad badan oo si xaqdarro ah lagu xukumay. Dadweynaha Hindiya way jeclaadeen Mumtaaz, waxayna ahayd boqorad qurux badan, caqli badan, laakiin sidoo kalena naxariis badan. Saddexdii sano ee ugu horreysay boqortooyadooda, laga bilaabo 1628-kii ilaa 1631-dii, waxay ahaayeen kuwo farxad iyo barwaaqo miidhan. Qoyskoodu wuu weynaaday, jacaylkoodu wuxuu ahaa mid muuqda oo ay dadka oo dhammi hadal hayaan. Waxay u muuqatay inaanay jirin wax kala kaxayn kara, laakiin qadarku wuxuu qorayay bog kale. Sannadkii 1631-dii Shahjahaan wuxuu wajahay caqabad militari oo cusub, waxaana jabhad iyo kacdoon ka bilaabmay gobolka Decan ee koonfurta Hindiya. Sidii caadadiisaba ahayd, imbaradoorku wuxuu go'aansaday inuu shakhsi ahaan u hogaamiyo ciidamadiisa si uu u damiyo kacdoonkaas. Laakiin sidii caadada u ahayd tan iyo arooskoodii 19 sano ka hor, Mumtaaz Maxal waxay ku adkaysatay inay raacdo ninkeeda. Markan laakiin xaaladdu way ka duwanayd. Mumtaaz Maxal waxay ahayd 38 jir, waxayna uur culus u lahayd cunugeedii 14aad. Safarku wuxuu ahaa mid dheer oo dhib badan, iyaga oo ka yimid Agra ilaa magaalada Burhanbuur oo ahayd xarunta militariga. La taliyayaashiisii boqorka iyo dhakhaatiirtu waxay ka walaaceen caafimaadkeeda, waxayna ka codsadeen inay ku harto qasriga Agra. Laakiin Mumtaaz way diiday. Weligeed ninkeeda keligii uma dirin dagaal, mana ay doonaynin inay haddana bilowdo. Waxay ahayd wehelkiisii dagaalka iyo nabadda. Way la safartay iyadoo oo u adkaysanaysa kulaylka iyo daalka safarka dheer, waxayna gaadheen xaruntii ciidanka ee Burhanbuur, waxayna degeen teendhooyin iyo qasriyo kumeel gaar ah oo loo dhisay boqorka. Intii uu Shahjahaan ku mashquulsanaa qorshaynta dagaalka, Mumtaaz waxay la tacaalaysay xaaladeeda oo sii cuslaanaysay. Bishii Juun 16-keedii 1631-dii, habeenkaas wuxuu ahaa habeen masiibo ahayd. Mumtaaz Maxal waxaa qabatay xanuunkii foosha, laakiin si dhaqso ah ayay arrimuhu u xumaadeen. Fooshu way dhib badnayd, waxay socotay saacado badan, saacado aan dhammaad lahayn. Sida taariikhdu sheegtay, waxay ku dhex jirtay xanuunkaas muddo ku dhow 30 saacadood. Shahjahaan wuxuu ku sugayey bannaanka teendhadeeda isagoo aad u walwalsan, wuxuuna maqlayay qaylada xaaskiisa uu jeclaa iyo codadka walaaca leh ee umulisooyinka iyo dhakhaatiirta boqortooyada ka imanaya. Ugu dambayntii way dhashay, waxayna dhashay gabar yar oo loo bixiyey Gahwaara. Intii lagu jiray fooshii dheerayd, Mumtaaz waxaa ku dhacay dhiigbax aad u daran. Dhakhaatiirtii ugu fiicnaa boqortooyada waxay Isku dayeen inay joojiyaan dhiigga, laakiin way awoodi waayeen. Xirfadoodii oo dhan way ku guuldaraysteen. Waxay ogaadeen in imbaradadii ay dhimanayso. Shahjahan ayaa loo oggolaaday inuu soo galo teendhadeedii. Wuxuu arkay xaaskiisii uu jeclaa oo sariirta saaran. Timaheedii oo cirro noqday ayuu arkay, naftuna ay ku yar tahay, indhaheedana waxaa ka muuqday daal iyo macsalaamayn. Waxaa la sheegaa daqiiqadahaas ugu dambeeyey inay Mumtaas ka codsatay ninkeeda laba dardaaran oo waaweyn. Marka hore, waxay ka codsatay inuu si wanaagsan u daryeelo carruurtooda, gaar ahaan gabadhooda curadda ah ee Jahanara oo iyana goobta joogtay, daawanaysana hooyadeed oo dhimanaysa. Marka labaad, waxay ka codsatay, sida halyeeyadu sheegaan, inuu u dhiso qabri astaan u noqda jacaylkooda, qabri aan adduunka hore loogu arag mid la mid ah, si ay dunidu weligeed u xasuusato sheekadooda. Shahjahan oo ilmadu ka qubanayso oo uu qalbigiisu dildilaacayo ayaa wuxuu u ballanqaaday inuu fulin doono dardaarankeeda. Goor dambe oo isla habeenkaas ah, Mumtaas Maxal, jawharadii qasriga, naftii waa ka baxday, iyadoo oo ku dhimanaysa gacmaha ninkeedii ay 19-ka sano wehelka u ahayd. Waxay ahayd 38 jir. Geeridaasna ma ahayn oo keliya geeridii imbaraadada, balse waxay ahayd dhammaadka noloshii Shahjahan. Naxdintii iyo murugadii ku dhacday lama qiyaasi karin. Wuxuu galay xaalad murugo tiiraanyo leh oo aad u qoto dheer. Isla markiiba wuxuu isku xiray qolkiisa. Wuxuu diiday inuu cidna arko, wuxuuna diiday inuu wax cuno. Muddo toddobaadyo ah ayuu ku jiray mugdiga. Markii uu ugu dambayntii ka soo baxay qolkiisii, saraakiishii iyo qoyskiisii way rumaysan waayeen. Waxay arkeen Shahjahan oo ahaa nin xooggan oo 40 jir ku dhow. Timihiisii madoobaa iyo garhkiisii waxay hal mar isu beddeleen caddaan saafi ah oo wada cirro ah. Murugadu waxay ku riday gabow degdeg ah. Boqortooyadii oo dhan waxaa lagu amray inay baroordiiq galaan. Waxaa la mamnuucay muusiga, dabaaldegyada, xirashada dhar midab leh iyo isticmaalka barafuumada. Baroordiiqdaas rasmiga ah waxay socotay muddo 2 sano ah. Jirkeedii Mumtaas waxaa si kumeel gaar ah loogu aasay magaaladii ay ku dhimatay ee Burhanbuur oo ku taalay meel u dhow webiga Tabti. Shahjahan wuxuu fadhiyi jiray qabrigeeda agtiisa maalin kasta, isagoo oo aamusan oo ooyaya. 6 bilood kadib wuxuu go'aansaday inaysan xaaskiisu ku aasnaan doonin meel ka fog caasimadii ay jeclayd. Wuxuu amray in jirkeeda laga soo saaro qabriga oo si xushmad leh loogu soo qaado safar dheer oo boqolaal mayl ah si loogu keeno Agra. Markii uu ku soo laabtay Agra, Shahjahan ma ahayn boqorkii guusha iyo farxadda lahaa ee ka tegay halkan, balse wuxuu ahaa nin ay murugadu dishay oo culays weyni saaran yahay. Wuxuu lumiyey xaaskiisii, wuxuu lumiyey la taliyayaashiisii, wuxuu kaloo lumiyey saaxiibtiisii ugu dhoweyd, wuxuu kaloo lumiyey jacaylkii naftiisa. Laakiin waxa u hadhay oo keliya hal shay oo ahaa ballanqaadkii uu u sameeyey habeenkii ay dhimanaysay. Wuxuu u aruuriyey hantidii boqortooyada. Wuxuu isugu yeeray naqshadayaashii iyo injineerisyadii iyo farshaxanyaqaanadii ugu fiicnaa Hindiya, Baris iyo Aasiyada Dhexe. Dhammaan wuu iskugu yeeray. Wuxuu u sheegay hal ujeeddo oo ahayd inay dhisaan qabri aan laga arag mid la mid ah adduunyadan, qabri ka samaysan marmar cad oo quruxdiisu ay ka turjumaysa quruxdii Mumtaas Maxal, qabri noqon doona astaan weligeed ah oo muujisa jacaylka uu u qabay. Wakhtigii murugada wuu dhammaaday. Waxaa bilaabmay wakhtigii la dhisi lahaa Taaj Maxal. Sidee ayuu Shahjahan u fuliyey ballanqaadkan culus? Imse ayaa ku kacday? Yaa dhisay? Maxayse ahaayeen caqabadaha ka hortaagnaa dhismaha Taaj Maxal oo hadda loo aqoonsan yahay mid ka mid ah toddobada mucjiso ee dunida? Waxaad ku ogaan doontaa, daawade, qaybteenna afaraad ee soo socota. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like inoo saar, sidoo kalena nagu soo biir si aadan u seegin qaybta xigta. Mahadsanidin.